Kusoo dhawaada podcastiga MSP Podcast. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex qodob oo aada u waaweyn. Qodobka koowaad waxa weeye qabuuraha School Blusia iyo fagashadiisii. Wax badan baynu ka dhihi doonaa maanta iyo wixii ku dhacay dadkaas Soomaaliyeed oo mararo dhintay oo qabuuraha laga soo jafay. Qodobka labaad oo aynu ka hadlayna maanta waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa Norway, muxuu kala kulmay. Qodobka saddexaad oo aynu kala hadlaynana waxa weeye sii deynta deeqaha Puntland baynu wax badan ka dhihi doonaa. Kaas waa qodobka saddexaad oo ugu dambeeya. Maxamuud oo halkan ila jooga, saaxiibkay, markaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah. Maxamuud, see u aragtaa qabuuraha School Blusia?
Horti waa xaalad ugub waaye. Waxaa la sheegaa in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay qabuuro soo saartay hadda kahor, laakiin anigu ilaa hadda caddayn fiican uma hayo, qabuuro la oran jiray If iyo Aakhiro. Laakiin xaaladani waa xaalad aad u ugub. Dhallinyaradu waxay ku mahmaahi jireen, mogta, dhallinyarada yararka ahi waxay dhahaan, "Wallahi intaan ku garaacaan meydkaaga cashuuraya." Waxaynu taagannahay xilli meydkii la cashuurayo. Ma xuma in lasoo saaro. Fiiriya oo haddii dee wax khalad dhacaan, bahalkii waa wax la qaadan karo, laakiin waxaa daran in inta lasoo kaxo. Dowladdu markii hore, waxaan kaa ilaaway, dowladdu markii hore way ku dhici weyday qabuuraha inay taabato. Fartay gelisay, dadkii baa qayliyey. Waaw, dee waa ogeyd yarkii Ajakis xataa, mataqaanaa, maxaa loo oran jiray, dhalay Ajakis, wiilkiisii intuu yidhi aabbahay anaa iska, dowladdu intay soo qabatay ay tiri dheh aabbahay anaa saartay, oo uu sidii dhahay, oo wiilkii intuu malaha maaqaan ma la camujiyey ma waxbaa lagu sameeyey, uu dhahay anaga aabbahay iskay ula baxay. Markaa far bay gelinaysay. Kadibna weerarkii weynaayo culimo loo soo kaxaystay baa yimi. Marka waa kusoo laabanaya, laakiin waxaan leeyahay xaaladan qabuuraha horta waa xaalad ugub. Waxaana ka baqayaa carada uu Ilaahay inoo qaadaahi inaysan meel dhow ina dhigayn.
Horta waa mid jirta hadda arrinka qabuuraha. Horta intii Soomaali jirtay 30kii sano burburka ahaa, waa markii ugu horeysay oo si public ah qabuuro loo faago oo la dhaho dadkan meesha ah laga saaro, waxaa laga dhigayaa goobo dalxiis. Waa sida Soomaalidu qabta, laakiin dowladdu waxay sheegtay inay xero ciidan ka furayso, weliba ciidamada badda. Laakiin Cali Wajiis, ama aan dhehe Mooryaan Cali Wajiis, oo hadda aanu dhihi karno waa Mooryaan, laakiin shiikh hore ummadda u taqaanay una fadwooday dowladda Soomaaliya ee maanta jirta inay qabuuraha fagto ama ay kala baxdo, waxa uu ka sheegay meeshii qabuuraha in dowladda ay dhulkan gadi karto, waxay rabta ay ku samaysan kardho oo dalka lagu difaaciyo. Wasiirka gaashaandhigga oo la wareystay wuxuu sheegay warkaas war ka duwan oo ah in dowladdu dhulkan ay ka dhigayso xero ciidan, weliba ciidamada badda ah, oo weliba ay daba joogto heshiiskii Turkiga. Laakiin dad badan, Maxamuudo, waxay qabaan meeshan hoteelaha laga dhisi rabaa oo ismaan dhaafsanaanta markaa fiiristid ninkii arrinkan fatwooday oo ah Cali Wajiis iyo wasiirkii gaashaandhigga oo meesha la taagnaa wareysigiisi markaa fiirisid, ismaan dhaaf weyn baa jira. Waxayna u eg tahay dadku meesha u badan yihiin oo meesha hoteelaha laga furaya, qabuuraha waa la duldegi rabaa. Maxay kula tahay adiga taas?
Hortii Ninka raba inuu intuu dhul xado oo haddana xarun ka samaysto, haddana rabo inuu xabaalaha dul degayo, horta siduu u noolaanaya isagaa garanaya.
Arrinka hoteelada.
Wuxuusan kaloo ogeyn xabaashaasi inay sugayso oo ay hoygiisa tahay. Haddii loo soo laabto la dhahayo ciidankii baddaa lahaan jiray, dhulkii ciidanka badda lahaan jirtay waa Mirinaayo, Muuse Suudi baa haysta. Dee isagu waa nool yahay, laguma dhici karo, laakiin kuwan masaakiinta oo qabuuraha ku jira waa lagu dhici karaa, waa laga soo qaadi karaa. Ta kale labaad waxa waaye arrimadan wadaadada lasoo kaxaystay. Niyo horta wadaadada war baan rabaa inaan kaa dhaho.
Ma wadaadada, Maxamuud, su-aalaan weydiinaya. Haddii uu yiri wasiirkii gaashaandhigga dhulkan waxaanu ka dhigayaa xero ciidan baa laga dhigayaa, shiikhii meeshan ka fadwadana uu lahaa, uu meesha qabriga dushiisa ka sheegay inay dowladda dhulka gadi karto oo ay rabto inay isticmaasho, lacagtaasna dalka lagu difaaci doono, ma waysan awoodin dadka culimada Soomaalida ama ummadda Soomaalida inay qabuuraha, hadday dowladdu lacag rabto in lacag loo aruuriyo, lacag la siiyo iyada waxa ay ku samaysan lahayd ay ku samaysato oo ummaddu ay lacag iska aruurisa, intii qabuurta intii la faago oo la tuuro dadkan lafahooda, dad burburay baa xataa meesha ku dhow boqolaal sano ku aasnaa. Maan haddii dowladdu lacag raadis ay tahay, ma lacag doon, ma waan lacag la siin karin oo dadku intay lacag iska aruuriyaan aan la dhihi karin lacag haddaad u baahantihiin waa tanay, walaalayaal daaye?
Dee maya, horta lacag wayba urursanayaan, biyaa ku yiri lacag ma urursanayaan. Meydku xataa waxaa la sheegay, I don't know inay kaftan tahay in kale, meydka xataa haddii qabiilkiisa la garanayo, qabaa'ilku waa kala lacag badan yihiin. Kuwa $15 ah, kuwa 200, 250 ah. Haddaad tahay qoladii kacaanka ka soo jeeday.
$300 baa lagaa qaadaya adiga.
Oo cashuur ah mise waxa ku baxay waa qabuurta fagideeda iyo waxaas?
Ya maya.
Ma cashuur baa labada 300?
Intaas kaftan haddaan ka dhigo, fiiri, xaqiiqada waxa waaye dowladdu waxay tiri, waxa jiray, waxaan aad uga naxay wiil yara oo dhahaya: "Aniga aabbahay meeshuu ku aasan yahay ma garanayo, aabbahay saan la soo bixi lahaa ma garanayo." Xilli horey ahayd. Dee maalintii o dhanna waxaan shaqeeyaa buu ku leeyahay $5, waxaana layga rabaa $30. 30-kaa dollar kadib waxaa ku xiga bacda lagu xirayo ama qaabka bahasha lagu xirayo ayaa iyana waxay tahay $100. Isku dar waa $130. Qofkan maskiinka maba haysta. Marka dowladdu waxyaalaha qabuuraha keliya maba ahanba dadka in lasoo faqo oo hadhowdii New Galmudug in laga dhisayo waa ognahay. Hadda maanta waxaan dhegeysanayey Cali Wajiis oo dhahaya, horta ma Cali Wajiis baan dhahaa mise magaca ugu yeeraysa waan ugu yeeraa?
Oo dee horta Cali Wajiis magacaas ku qurux badan yahay, laakiin waxa uu sameeyey Maxamudow waxay sheegaysaa inuu mooryaan yahay, uusan nin weyn.
Halkaa ku Halkaa ku
Horta waa nin weyn oo qiimo leh marka ummadda Soomaaliyeed si u aragto, laakiin Cali Wajiis hadda gabaxa ama yacnaha foolxumada uu sameeyey intuu qabuura dul istaagay inuu u fatwoodo dad raba inay qabuuraha lacag siistaan oo dul degaan uu dhaho waa la bixi kartaa, waxay caddaynaysaa inuu mooryaan yahay.
Waxa qosol kale aan kuu sheegaya, waraysi baa laga qaaday wadaadka. Wuxuu leeyahay haddii ay wax kale ku sameeyaan markaasaanu hadli doonaa. War New Galmudugtii cusbeyd haddii laga dhiso dhul, waxaa jira markii hore saasoo kale inta dad masaakiina laga kiciyey New Galmudug laga dhisay oo guryo aad u dhaadheer laga dhiso oo qurux badan. Marka waxa loo dan leeyahay dadkan dhulka looga saarayaa, dhulkaani ciidan ahaan horti waa magaalada dhex bartankeeda oo ciidan badeed iyo ciidan cireed midna ma degi karo. Dhulkii ciidanku uu lahaana rag baa haysta haddii laga soo celinayo, laakiin dhulkan waxaa la rabaa in laga dhigo dabaqyo iyo meelo ganacsiya hadhowdi laga dhigo. Waxaa la yaabaa marka ninkan shiikhahay wuxuu ku leeyahay hadday waxaa sameeyaan waa ka laabanaynaa. Weligaaba horta ma laguu yaqaana inaad dowlad radisid? Dowladdii Cali Wajiis wuxuu la socday dowladdii Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullahi Yuusuf la socday, tii Shariifkana waa la socday, tii Xasan Shiikho horena waa la socday, tii Farmaajona waa la socday, tii hadda ugu dambaysa Xasanna wuu la socday. Mar walbana wuxuu samaynayaa
Horta waa runta, dowladahaas oo dhan Maxamuud waa la socday, laakiin wuxuu Cali Wajiis caan ku yahay dowladda uu la socdo markaas oo yacnaa ku dambeysa tii ka hore uu aad u maagaa, midba midii kasoo horreysuu maagaa.
Tii horuu naaraya miya?
Tii hore uu la shaqeynay uu naaraa. Hadda wuxuu aad u naaraa ama u maagaa dowladdii Nabadii Nolol. Xilligii Nabadii Nolol wuxuu maagi jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ka ah oo asagoo la shaqeeya. Marka dee wuxuu u egyahay markaa fiirisay, Maxamuudow, ma dhici karto laba nin oo nin walba dhinac u aaminsan yahay inuu saxsan yahay inaad tiraahdo labada waa sax, kulley labada mid baa qaldan, labadana waa la shaqaysta. De waxaa tahay qof aan la garanaya ama
Wuxuu ku leeyahay dad badan baana saa aaminsan oo Soomaaliya oo ayaan darada iyo aqoon darada haysata. Wuxuu ku leeyahay mar walba anigu dowladnimadan taageeraya. See ku dhici kartaa laba nin oo laba aragti kala qabay inaad labadaba taageeraysid? Dowladnimo ma taageeraysid, markaa booskaagaa taageeraysa. Hamba adiga ninkii kuu dhaa ii fatwood baa la jirtaa. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, hal masalaan rabaa inaan ku daro oo qabuuraha guud oo Soomaaliya ka mid a u fiirsado. Soomaaliya waagii hore qabuuraha waa la dhisi jiray, culimmadii hore weliba aad bay u dhisi jireen. In la dhisaayo qabuurta oo mawlac laga dhigaahay ma fiicna, diintuna ma soo dhoweyn. Laakiin qabuurta in la gartaahay oo laga leexdahay oo hebel baa halkan ku jira la dhaho oo lagu soo garto oo loogu duceeyo oo lagu xasuusto aakhiro. Feri rag baa u dhaqaaqay inay intaa meesha ka saaraan. Waxay u dan leeyihiinna maxay tahay? Waxay u dan leeyihiin waa in qabuurahani berita markay baaliyoobaadan oo baaba'an inta cagaf loo keeno la xaaqo guryo laga dhisto. Maxay kula tahay adiga?
Horta Maxamuudow, markii ugu horreysay Soomaalida si babliga qabuur loo dumiyo waa xilligii maxaakiinta iyo Al-Shabaab ba aad qabuuraha ula dagaalsanaa oo dumin jiray. Al-Itixaadkuna ama nimankan hadda Akhwaanka aad bay qabuuraha ula dagaalmaan. Dad badan waa jiraan oo qabuuro galeena oo dee wax shirkiya sameeya, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan miyaa? Maya, waa maya. Waxay aniga ila egtaa markaa fiirsid wixii ay Al-Shabaab qabuuraha ka yeeleen xilligii maxkamadaha, wixii la yeelay niman badan oo maantay wadaadda ah oo Soomaalida u fadwooda masaajidada fadhiya, waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin qofka markuu dhinto. Markaa fiirisid waxaa u moodaa, Maxamuudow, qofkaas wadaadka ama shiikha sheeganaya inuu rabo inuu mustaqbalka anfacsado qofka qabriga meesha 2da mitro lagu duugay inuu mustaqbalka duldego intuu cagaf mariyo.
Anigu waxaan kula dardaarmi lahaa nin kastoo aaminsan in qabuuraha la baabi'iyo oo laga dhigo meelaan la garanayn si uu berita u dego, in isaga aan la aasin ee tusaale laga dhigo geedaha dushooda looga dhaqaaqo.
Maxaa yeele xaq buu leeyahay qofka bini aadankaahi marka uu nool yahay, wuxuu ka xaq badan yahay marka uu dhinto. Ixtiraam buu nagu leeyahay. Soomaaliduna hal wax bay waagii hore caan ku ahayd, moogta. Qofku xataa hadduu ibliis yahay oo dhinto waa la ammaani jiray liajli ixtiraam loo hayo meydka. Meydka waa la ixtiraami jiray. Hadda maxaa baxaya? Soo qabo, tuur, lacagna ka samee. Mid kalena waxaan dhihi lahaa, hadda dad badanoo waxaa jira waalidkood 2 sano ka hor aasay oo aan aqoon waalidkood, meeshii ma booqan karaan, ma bahalkeen karaan. Maxaa yeelay niman baa waxay u fakareen qabuurta waa in la tirtiraa. Haddii waxa la yidhi qabuurta yaan lagu tiirsan oo yaan lagu socon oo ha la ixtiraamo, waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Marka maalinta dambe waxba kumaha nin dowladda u shaqeeya intuu yimaado inuu mowdka soo qofo oo bannaanka u keeno. Yaraanteydii baan waxaan xasuustaa bahal waxaa jiri jirtay xayawaan ahayd.
Waxaa la dhahaa xawaalo qod.
Bal bahashaa iga waran.
Bahashaas horta xawaalaha dadka ba cunto, laakiin ciidda maaragta jilicsan waxaas qodqodaa, waa xawayaan yara. Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan waa xawaalo qod meyd, yacnaa waxa jira khuraafaad ay Soomaalidu iskugu sheekeeyaan. Qabriguna inta badan marka la aasay mar waa dumaa, ilaa waxay ku xiran tahay hadba dhulkaas qofka lagu aasay. Laakiin markaa fiirisid Soomaaliya maanta waxa ka jira oo ah in si public intii loo soo fariista la dhaho waa in qabuurahan dadkan lasoo faago oo la anfacsado dhulkan dowladda u baahan. Anugu garan maayo dowladdu mas-uuliyadda ugu weyn oo dowladda leedahay waa inay dadkii dhintay meesha 2da mitir oo lagu duugay ku ammaangeliso, wixii ammaan siin waayana ay ka qabato. Waa waxaan ugu fudud baan dhihi karaa oo dowladda qabato. Haddii mas-uuliyaddii noocaas ahayd ee Soomaaliya aaminsan tahay, ii sheeg, waanu anfacsanayna dadkan, micno male dhulka ha laga tuuro. Maxamuud, waxaan dhihi karaa waa fikir weyn oo waa ajando weyn oo aad looga soo shaqeeyey xilligii ay akhwaanku Soomaaliya yimaadeen. Xertu wax badan oo khalad ay leedahay, laakiin nimankaa suufiyaasha markaa fiirisid ma samayn jirin waxaan hadda dadkan ay iqnaaciyiinta. Horta akhwaanku qolay la dhaqan yihiin, Maxamed, waxbaan kuu sheegaya. Galbeedka waxaa lagu xiray niman la iqnaaciyiin ama qola halkaas dadka u haysata, Curaar u haysata ummadda oo wadaadda ahayd oo sida nimankan oo kale ahayd oo ahaa boqorada u fadwoon jiray, dhihi jiray intaa rabtaan baa joogi kartaa meesha.
Oo wadaadda.
Hadda boqorkii jooga buu la joogaa. Wax badan galbeedku diin buu ku jiri jiray waqtigii hore, laakiin diintii aad ba hadda looga dheeraaday. Waa Maraykanka waxaa garanaysaa ama galbeedka meesha ay joogta akhlaaq xumada waxyaalo badan. Maanta xataa inaa qofku xashiish cabo waa free. Maxaa keenay? Diinka carar baa keenaysa waxaas oo dhan.
De maya, dadku waxay u dhaqaaq markaa fiirisid in qabuurihii aan laysku daynin. Hadda maanta dad badan oo Soomaaliya waxay baraha bulshada kusoo qorayeen: waxaan walwal ka qabaa marka aan dhinto meeshii hoy ii noqon lahayd.
Horta midaan kaa dhexgal, anigu waxaan qabaa qof inuu welwel ka qabo xaq buu leeyahay, because markaa aragtid qofkii aabaha oo lasoo faagay, haddaa aragtid xaq baa leedahay qabrigaa ka waloshid. Laakiin hadda markaan fiirnay, Maxamuud, 2024 waa markii ugu horreysay Soomaalidu ay si public ah intii loo soo fariisto la qabaa. Waagi hore qabaa xabaalaha waa la faagi jiray Xamar, ma haatan arrinkii ugu horreysay Tarbuunka meelo badan oo waxaa jira maanta Soomaalidu dul degan tahay, weliba dadka Xamar ay dul degiin oo qabuur ahaa. Nin aan ugu garanayo dhalinyara wuxuu aabahay meeshii uu ku aasnaa Xamar heeraa dul degan buu dhah.
So hadda aabbihii guri baa ka dul dhisan.
Aabihiis guri baa ka duldhisan.
Haddii ninkaasi xaq wuxuu u leeyahay inuu aabbihii meesha kala soo baxo, haddii kale aabbihii culays baa saaran.
Maya, dadka fikir waxaa laga dhadhacsiiyey qofkaaga hadduu dhinto waa wax baktiyey oo kale.
Guri dhan baa Waa meeshay ka dhihi jireen nin dhintay kabihiisaa ka ron.
Haa, qofku hadduu dhinto waa xawayaanka baktiysa wax mar haddii ciidda lagu shubo wax karaamaa uu leeyahay yacnaha wax sharaf damaa uu nolosha ka leeyahay ma jirto bay aaminsan yihiin nimankan akhwaanka. Dad badan oo wadaadaa oo miidiyaha isticmaala markii waxaan ay dhaceen kama hadlin. Waxaa moodaa culimmada Soomaaliyeed, Maxamuudow, in markii gabar yar horaadada ama ay dabada muujiso ama ay akhlaaq xumo samayso masaajidku sheekhu soo fadhiistaa. Hadda ka hor Garowe waxaa tegey gabar yar oo surweel qabta oo basketball ciyaarta, waana sheegin magaceeda, oo dee wax inuu surweel la gashto I don't think inay meaning weyn tahay, laakiin dadkaas way ku weyn tahay, yes.
May, anigu surweelka waa la diriirsan.
Waa la dirsanaan karta. Anugu lama dirirsani, anugu lama dirirsani, Maxamuudow.
Gabadhii surweel xiran tahay, wadaadadu waa inay la dagaalaan.
Anugu horta lama dirirsani surweelka, Maxamuudow.
Laakiin wadaadadu inay gabadha qaawana daba taagnaadaan, meydkii oo lasoo faqaayay, kii cadaabnaa iyo kii loo janeeyeyba, fiiri, yani ay ka hadli waayaan waa foolxumo moogta. Qaarkoodna ay
Maysan noqon karin hypocrisy qofku inuu dee wax yar inuu ka hadlo waxa weyn oo ummadda dhibaato ku ah ama mustaqbalka dambe ka dhigi doona regardless. Dadku ina dhahan hata Soomaalida waxaa jira dad badan oo aaminsan wadankan diin laguma dhaqi karo, qur-aankana laka ilaaliyo. Waxaas oo dhan waxaa keenaya ama marmarsiya noocaasa ummadda oo diinta loo isticmaalo oo la dhaho maalinkaad adigu dan leedahay oo rabtid daba iyo inta badan culimada Soomaaliya waxaa ka naag baa daba weyn ama gabadhan waa qaawan tahay, heblaay waa sidaan. Hadda waxaa soo baxay shiikh Soomaaliya oo leh Gabadhu markay dhalayso, maarata, sariirta saaran tahay.
Iyadoo dhalaysaad u yeeranaysaa.
Waa u yeeranaysaa.
Bismillaahi raxmaan.
Marka culimmada Soomaaliyeed waxaa moodaa inay sexist yihiin.
Talow Waxa hayahay muxuu yahay ninkaas?
Niyo horta culimmada maanta jirta, Maxamuud, waxaa moodaa inay yihiin sexist.
War ninka isagoo gabadhiisii fiiri, war ninka isagoo gabadhiisii dhalayso oo dhalada ku jiraay dhahaya waa u baahanahay, anigu ninkaas waxa hayaan garan waaye. Muxuu yahay waxa haya?
No, ninkaas aan waxaan dhihi karaa qooq baxay. Waxa haye waxa weeye, ii sheeg, qofka oo iimaankii baa ka tegey inta badanna. Horta Maxamuud, iikaad aan ku dhameeyo. Hadda markaa fiirsid culimmada Soomaalida inta badan waxaynu ka hadlaan gogasha gabadha, sidaasaa laga yeeli karaa, gabadha waa inay ninkeeda adeecda, naagta naagta naagta. Xaq bay u leeyihiin, waa wax saxa inay ka hadlaan. Laakiin de waxaa jira waxaas wax ka waaweyn oo qabuuraha la falanaya, musuq maasuqa Soomaaliya ka jira. Dadka Soomaaliyeed badankood waxay cunaan ma haystaan. Inta badanna waxaan isku sheegnaa Soomaaliya waa dal qaniya, dalkeena nimca fadhida, yacnaa propaganda wixii
Ma nimco hadday fadhidaynu qabuuraha qodan lahayn?
Doosida aynu oo ku haysnaa xataa laba xisho dhabaasha.
Kuwii dhintay baynu ka daba tagnay, meydkeennii baynu ka daba tagnay, markaasaynu leenahay tujaar baanu nahay. Fiiri, haddii wanaag uu jiro waxaa la rabay waddanku waa weyn yahay in meelo kale la aado. Qofkan dhintay caqliga keenaya intaa ka daba tagtay inaad soo fogatid. Midada kalena waxaa dadku qabuuraha waa ka baqi jireen, moogta way cabsoon jireen. Qofku qabuur markuu arko inuu dhintay baaba moodeysaa. Hadda waxaaba jiraba, anigu waxaan garan waaya ninka nin dhintay intuu u tago soo faagayo wejiga ka fiirinaysa uu egyahay. Yani bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta qabuuraha, horta aan kuu sheegay Maxamudow, bini'aadanka kale qabuurta waxay sameeyaan markuu qofka dhinto horta waa la aasaa. Ayagu waa gaal, anaguna islaam baynu nahay. Sida islaamka u aaso si ka duwan bay u aasaan. Laakiin wax ina dheer yihiin baa jirta, Maxamudow, oon maanta la qarinayn. Waxa weeye qofkaas meesha lagu aasay dowladdu qashinka way ka xaaqdaa. Qofka qashinka ka xaaga qabuuraha lacag baa lagu siiyaa. Kan waardiyeeya oo dee inuu ey iyo balaayo aysan ku saxaroon lacag baa lagu siiyaa. Meeshaas dhulkaas taxiga iyo dowladdu waxaas dhan cafis baa u samaysa. Waxyaalo badan baa loo sameeyaa cemeteryga oo dowladda jeebkeeda. Waa qof boqolaal sano ka hor dhintay, they still take care in qofkaas inaan lagu dul xaarin ama yani ahaan without reason aan qabrigiisa la saarin oo haddii aysan wax soo gelin. Laakiin Soomaaliya waxaa moodaa qofku saasta u dhimatay, Maxamudow, in waxaa leeyahay fogeeye, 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 meydka, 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 meydka. Kulligeenna waxaynu nahay Meyd naf loo soconay, qof walba waa dhimanaya.
Meyd soconaya.
Waxa maanta Soomaaliya ka dhacan waxa waa disgusting, wax shameful. Waa markii ugu horreysay ummad Soomaaliyeed 30 sano oo burbur ah kadib. Dadku qabuuraha waa fashaan Soomaalida, weliba koonfurta Xamar aad bay qabuuraha u duldegaan, laakiin aad miidiyaha la soo dhex fadhiisataan ceebtiinnii oo aad publicly u sheegtaan inaad dhulka u baahantihiin oo qabuuraha aad tuuraysaan. Subxaan Allah. Qodobkaas wax kaloo aad ka dhehaysid, Maxamuud, ma jiraa?
Waxaan ku gebagabeynayaa jaraa'idka caalamkao dhan baa maanta wuxuu qorayaa Soomaali oo u dhaqaaqday inay meydkeeda soo fagato. Ma meydka ma
Ma dahab baa laga helay? Sidii arrinkii ahaa ninka bidaarta dahab laga helay ama sidaas kale.
Dahab baa laga helay. Saasoo kale wallaahi waxaa qorayaa yacni jaraa'idka caalamkao dhan baa wuxuu qorayaa inay Soomaalida qabuuraha u dhaqaaqeen. Dadkii baa xataan la yaaban.
Waa run. Horta arrinkaas halkaas aynu uga baxna. Waa qodobkii qabuuraha oo ahaa wax aada u liita. Waxaynu ka hadlaynaa, Maxamuud, qodobka labaad oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku tegey safar Norway. Safarkii Norway madaxweynaha waxaa laga arkay soo dhaweyntiisii heer madaxweyne looma soo dhaweyn. Kowdii hore waxaa la arkay agaasimaha airportka oo gabar dumar ahayd baa soo dhaweysay. Mar dambana waxaanu aragnay asagoo boqor lix toddobaad 70 second baan ku hayaa oo sawir ah. Bal maxaa ka og tahay Xasan Sheekh iyo safarkiisa Norway?
Horta safarka marka horeba waxa loo madaxweyneyaal looguma talagelina, waxa loogu talagalay agaasimayaal. Madaxweynuhu marka wuxuu ismoodey inuu agaasime yahay. Hal wuxuu kale oo qoslana waa ku daraya ee intaanan madaxweynaha safarkiisa si fiican u gelin. Soomaalidu inta badan waxay caayaan dadka qurba joogta ah, laakiin dee qurba joogtu waa niman ilbaxoo garanaya in diyaarad la raacaa inaysan wax weyn ahayn. Madaxda laakiin wadanka weligood aan meel u dhaafin waxay aad ugu mashquulaan. Fiiriya, maxaa hadda kor waa artay ra'iisul wasaaraha wuxuu tegey Tunis. Hadda waa Tunis, waa dunida wadamada Ilaahay ogyahay xaalkooda waa.
Dunida
Ha markaasuu wuxuu yidhi, maxaa la oran jiray, wuxuu yidhi laamiyada iyo waxaa soconaya. Markuu arkuu soo laabtay wuxuu yidhi xayawaan bay waranahay.
Laamiyada waxaa u dheeraa mataqaana, anaa dhegeystay Maxamudow si fiican. Wuxuu yidhaahday horta wuxuu arkay odaygu laba freeway oo sida I-94 camal isdaba maray, mogta. Wuxuu yidhi waxaan arkay laba tog oo baabuur, yacni wuxuu ka wadaa webi, baabuurta markay daba socoto dee badan yihiin, webi camal noqonaysaa, mogta. Wuxuu yidhi laba webi oo isdhaafayaan arkay oo baabuura. Waxaan waa markuu lahaa sheekadii ahayd Sidii bini aadan aynu noqono. Which is real. Markaa Soomaaliya dadka bini aadan ma dadka qabo. Horta fiirda, waxaan kuu sheegay, Axmedow, Xamse Barre wax badan oo yani kaftara buu dhahaa, laakiin walla iyo billa iyo tolla hadallaysi waxbaa ka jira. Ma bini aadan baa la dhihi karaa nimanka qabuuraha faagtay? Waa maya.
Maya, arrinti Haddaan sii wado, madaxweynuhu marka safarka uu tegey, runtii Soomaalida magaxumo usoo jiiday.
Wax badan baa ka jira, wax badan baa ka
Hataa xalay habeenkii waxaan arkayay isaga oo meel xaflada oo Soomaalida u qabatay ka hadlaaya. Waxa uu leeyahay, Soomaalidu waa inay is aamintaa, waa in kan la sameeyaa. Wallaahi markii aan Oslo banaanka uga baxay, maxaa Oslo mayaa caasimadeeda ma aqaan, Norway kolba Oo ahaa, wuxuu yidhi waa yaabay, indha dhalaalac waa igu dhacay, waa ashqaraaray.
Oslo, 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 Oslo.
Warnimayahow, ilaa madaxweynahan 24-ka saac diyaaradda sii saaran waa nin dalxiis raba. Makiisaya ka horreeyey Maraykan buu kusoo daalay, isagu wadankuuba xiise u hayay, ma bixi jirin. Laakiin ninkan 24-ka saac diyaaradda sii saaran chance buu wuxuu u helay inuu soo dalxiiso. Marka shirkaas markii madaxweynuhu meesha u tegey, runtii waxay ahayd aad u hooseyso oo aan madaxweyneyaal loogu talagalin. Haddii madaxweyne loogu talagalana, gabadha aad madaxweynaha ka ah Tanzania ayaa sanadadii hore lagu martiqaaday kaasoo kale. Iyada madaxweyne ahaan baa lagu martiqaaday. Wadankoo dhan baa waxaa la siiyey highest visit baa la siiyey, mogta booqashadii martiqaad qaybtii ugu sarreysay baa la siiyey. Askar baa xabad u riday baambegii, wax walba.
Hadda iyada waxay heshay, ii sheeg,
State visit bay heshay.
Laakiin asagu agaasimayaal meel looga yeeray buu usoo tababaracaan dhihi karaa, buu usoo tabaraacay. Laakiin arrinka ah boqorka, wuxuu yiri horta Xasan Sheekh, sida Maxamuud lagu ogyahayba, garoonka uu ka degay markii cidi u imaan wada, gabadhii agaasimihii airportka soo dhaweysay. Kadibna wuxuu yiri boqorkaan u baahanaa, boqorkuna waqti badan ma hayn. 70 sikin baa loo helay. Maxay kula tahay maanta Soomaaliya meeshay marayso oo ah in madaxweynihii dalka iyo agaasime wax uu yahay inaadan garanayn qofka meesha maraya, madaxweynihii dalkana uu yahay, uuna leeyahay halay aamino, sida hadda adigu afkaada ka sheegtay uu aaminaad rabo?
Waxyaa horta waxaan lagu aaminayn dee madaxweynaha qabuuraha soo faganaya cidina aamini mayso.
Maxaa kula
Kuwii dhintay iyo kuwii noolba, kuwii dhintay waa tageen, kuwii dhintay baa laga daba tegey. Ta kaloo labaadii waxa weye, wuxuu yidhi Soomaalida xalay khudbadiisa waxaa ku jirtay Soomaalida cabsi badan baa ku jirta. Ha aad baanu u cabsoonaynaa, waxaan u cabsoonaynaa waxay tahay haddaanu dhimanno inaanu badbaadaynay in kale. Waa huba adigu waqti yar baa kuu dhiman, 70-kii iyo 80-kii baa udhexaysa, intaa rabtid baa jiri kartaa, laakiin qof walba cimri buu leeyahay, cimriguna expectation baa jira. Waqti yar baa madaxweynaha u dhiman, Ilaahay cimrigiisaa siyaadiya. Laakiin dadkii maxay ku aaminaan? Waxayba ka baqayaanba aakhiradoodii iyo qabuurahoodii. Waxa kale oo xana oo ku jirta meesha kuu sheegaya, Kenya waatuu madaxweynuhu shan jeer ku laabtay muddo bil ah. Kenya intii yaraydoo maxkamaddu ay u xukuntay, firya, intii yarayd ay maxkamaddu u xukuntay shidaal waa laga waayay. Norway baana baaraysay. Norway marka hadda waxay rabtaa si ay dhanka Soomaalidana u baarto inay negotiation ka galaan Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu aadayna waa taas. Haddii taasi ay run tahayna waa khaa'inu wadan, maxaa yeelay meel lagu kala baxay oo Soomaali loo xukumay hadduu rabo hadda inuu wada hadal ka galo, runtii dee madaxweynuhu dadka wuxuu ku cayrsadaa Ethiopian bad ka difaacaya inuu Kenyana dee yacni ka wato arrimo hoose ka wato iyo xoobaa yaroo dhacdhaca. Dhacdhacaasi waa waxa safarka badiyey.
Oo halkaasa ku socotaa baa leedahay. Horta Xasan Sheikh safarkiisa ninka ugu weyn oo siyaasiga oo ka horta Soomaalida siyaasiyiintii sidii waagi hore xilligii nabadii nolol ma aha, oo waagi hore aad bay u qaylin jireen. Hadda waxaa moodaa odagu inuu biyo iskaga shubay alona wuxuu ku shubay garan maayo. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna wasiir hore ee Soomaaliya, laakiin waxa uu ka hadlay wuxuu yidhi aniga safarkayga aan shantan jeer oo hadda aad sheegaysido Kenya shaki aad u weyn bay gelisay buu yidhi, inuu arrin dowladeed ay tahay inuu qof shan jeer safro. Waa runtaa Maxamuudow, Xasan Sheikh waxyaalo badan baa ku hoos jira safaradiisa, laakiin anigu waxaan la yaabanahay haddii madaxweynuhu uu dalxiis rabo, marka uu meesha ka tago mu iska dalxiiso oo without camera, adoo cidi ku daba joogin. Haddaa rabtid dee in adduunka baratid demilmas, odagu baasaboorna hadda waa haystaa. Markaas baa ila wanaagsan inuu dalxiiskiisa iyo adduunyadiisa uu soo barto. Laakiin anigu waxaan qabaa Soomaaliya, haddii qofka madaxda ka ah uu wadanka yacnaa ku dhashay ama ku koray uu rababa inuu maalintii, markaa fiirisid wiigii afar jeer saddex jeer inuu baxo, dal dhanna uu madaxweyne u yahay, aynu iska doorano qof qurba jooga ma dhihi karnaa? Oo bal at least meelaha soo adoo mid barafka kasoo cararay oo daalan oo rabo inuu dalka.
Mid ka daalay diyaaradaha. Hadda fiiri, madaxweynaha 70 safar buu galay baa layidhi, weliba waxbaa dheer. 70-kaa safar, safar walba waxa uu qaataa lacag gaaraysa $1.3 million.
Around 2 million.
Ah, around 2 million, yeah, okay, $2 million buu qaataa. Okay, 2 million 70 ku dhufo waa 140 milyan. 140 milyan waxaa lagu qalabayn karaa 50,000 oo ciidan ah firi, oo weliba artillerygii wata oo taangigii wata oo bahalkii wata. Waxaa kaloo lagu dhisi karaa highway-yo beltway. Waxaa kaloo aan uga maarmi karnaa deeqaha caalamka sanadkii ay dowladda Soomaaliya ku kabaan 100 milyan waayaa layidhi mogt. 140 hadduu ku qaatay muddo 2 sana ah, dee labadii boqoloo milyan oo cayrta ahayd oo Soomaali la siinayay, Xasan diyaaradiisay ku dhammaatay.
Waa mid jirta arrinkaas. Horta safarkaas madaxweynaha meeshaas baynu uga baxaynaa, Maxamuudo, laakiin mid kalaa jira oo safarka ku jira baan rabaa inaan kugu daro, laakiin asaga ahayn. Magaalada Minneapolis, Minnesota, waxaa yimi Fiqi oo caan ku ah ay sheeg Soomaaliya waxay u laabanaysaa 1991 iyo dhulkan annaga ka saarnay Siyaad Barre. Baa soo gaaray halkan iyo Minneapolis. Waxaa jira xaflad uu ka hadlay Fiqi oo uu ka hadlay weliba cunaqabatayntii hubka Soomaaliya laga qaaday. Waxa uu sheegay rasaasta iyo hubka iyo qoryaha wax walba inay bin leeyihiin oo qoran yihiin oo aan banaanka loo saari karin. Waxaynu ognahay waxyaalaha ka socda hadda Galguduud inay tahay hubkii dowladda. Waxaynu ognahay hadda ka hor dagaalkii Gaalkacyo ka dhigay inuu ka dhacay inuu ahaa hub dowladeed oo ciidamo dowladeed ay ku jireen meeshaas soo weerareen Gaalkacyo. Maxaad is leedahay arrinka Fiqi hadalkiisa ah, hub baanu naloo fasaxay, Soomaali waa inayna aaminto, dalkanna mid buu noqonaya, isagoo horey u sheegay haddaba horey in Soomaaliya u laabanaysa 1991?
Horta ha lagu aamino, indhe lagugu aamino ma leedaha? Adigoo shalay hilib geel qalanayo dhahaya 1991 baa loo laabanaya, maanta markaa xukunka timaada inaad tirahdid wadani baan ahay anugu, wadani baan ahay, oo aad tiraahdid hubku PIN number buu leeyahay, ammaan gacmo ammaan uu ku jira. Gacmo ammaana haddii la raadiyo waa la heli lahaa, laakiin maya adiga. Maxaa yeelay dee adiga yaa ku aamini kara? Shalay baaba dhahaysay dadkan laynaya. Ta kaloo labaadii waxa waaye dowladnimadu, Xasanna xalay waaye, Madaxweyne Xasan Sheekhna xalay waa yidhi, dowladnimadu is-aamin maahan, waa isla xisaabtan. Dowladba mar hadday timaado laysma aamino, waa laysdaba guraa, waa laysla xisaabtamaa, waa laysfatashaa. Qofku imisaaqa hadda fiiri, maalin dhaweyta William Ruto ayaa wuxuu soo aaday Maraykanka. Kenya oo dhan waxay ka qaylisay, maxaa la ori, safarkii uu ku yimi Maraykanka. Haddii safarkaasi wuxuu ahaa strategic waa Kenya, yacni waxay noqotay non allied bay noqotay oo Maraykanka, yacni wixii loo baahnaaba usoo baxay. Haddana Kenyaatigu raalli kuma ahayn. Innaga marka maxaanu wax aaminaa? Waxa weeye waxba ma aamini karno. Maxaa yeelay ninkii shalay dhahayay 1991 baa loo laabanaya oo dowladnimada waa duminaynaa baa maanta wuxuu ku leeyahay aniga hala aamino, PIN number buu leeyahay. Galguduud dagaalka ka dhacay Ilaahay dadka ha kala qaboojiyo, laakiin waxa xaqiiqa ah hubka laysku leynay hubka ciidanka inuu yahay. Mideeda kale, maalin walba ciidanka Soomaaliya waa la jebiyaa, hubkana wuxuu gacanta u galaa nimankii odayaasha ahaa.
Ha, nimankaas u galaa gacanta. Waxayba anigu aan isleeyahay, mataqaanaa Maxamuudow, Soomaaliya falsafada kasoo socota waxaa markii AMISOM la saaro nimankaa meesha joogay iyo nimanka wejiga duuban waxaa moodaaba inay isku mabda' yihiin. Markaa fiirisid jabka badan oo ciidanka ku imaanaya, arrinkan ah hubka oo Soomaaliya loo fasaxay. Inkastoo dee aan u aaminsanahay Soomaaliya daroon iyo hub waaweyn cidisiinayso, laakiin khatar weyn bay keenaysaa in la dhaho isheeg qof shalay aaminsanaa Soomaaliya waynu burburinayna inuu dhaho hub baanu loo fasaxay, hub baanu gacanta ku haynaa, inuu awoodda noocaas Fiqi yeesho aniga ilama wanaagsanayn.
Haddi maya dee, maya, mid kalaa jirta, mid kalaa jirta. Waxaa jirta shalayto adigu waa baqaysa Fiqiyow, waxaad lahayd ciidanka lama dhisi karo, waxaad lahayd dowladdaani hal deegaanay dul saaran tahay. Waxaas oo excuse iyo mataqaana cabasho ah iyo baqin ah baa kaa muuqatay. Haddii sidaa u baqaysa bay Soomaalida kalena u baqaysaa. Adigu ma nebi baa tahay marka?
Waa mid meesha ku jirta waa arrinkaas. Horta markuu magaaladan yimi wuxuu la kulmay horta culummada, wuu la kulmay Minneapolis. Horta dowladdan iyo culummada maxaa ka dhexeeya, Maxamuud? Waa su-aal meesha, waa midda ugu dambeysa oo nooga baxayna arrinkan. Dowladdan Soomaaliya hadda ka jirta iyo culummada Soomaaliyeed maxaa ka dhexeeya? Dowladdu ma dowlad aaminsan oo kitaab alla wada oo nimanka Al-Shabaab isku fikir yihiin miyaa, mise waa dowlad dimuqraadiyad sheeganaysa oo rabta inay dadka jah wareeriso oo labada dhinacba, mise waxay kula tahay Mise waxay kula tahay, Maxamuudow, kii hore oo meeshaan joogay Farmaajo dadku waxay dhihi jireen waa calmaani.
Anaa kaga jawaabay.
Nimanku ma waxay diideen in la dhaho adinku calmaaniyiin baa tihiin, diintaa dhacabtiin? What is going on? Meesha maxaa ku jira? Xasan Sheekh masaajidku 24-ka saac fadhiyaa. Fiqi markuu Minneapolis yimi culumuu ag fadhiyaa. Xasan Sheekh waxaa wanaagsan culimo inuu Inta badan aad culimada, culimada, culimada way ku soo celceliyaan. Culimaduna waa nimankii fadwada qabuuraha fadhiyey. Maxay tahay Xasan Sheekh iyo culimada wax ka dhexeeya meesha? Maxaa ku dhex jira?
Anaa kaaga jawaabay. Dowladdu waxay wadataa rooti aad u dheer oo intaa leeg.
Rootiga yaa cunay marka?
Maya, rootiga intaa leeg ma taqaanaa? Waxay rabtaa inay meel walba kula dhuuqdo. Dimuqraadiyadda inay kula dhuuqday rabtaa, secularismka, diinka cararka inay kula dhuuqday rabtaa, culummada inay kula dhuuqday rabtaa, hadday awoodda xataa Al-Shabaabka inay kula dhuuqday rabtaa. Waxay kutusaysaa, fiiri, dowladdaas aan Ilaah iyo Islaam midna aqoon oo wixii caalamku soo siiyey dadka cunaysa oo ku cuna qabataynaysa oo kula dagaalamaysa baa haddana masaajidka intii lagu dhex taagan yahay waxaa lagu leeyahay waxa weeye dowladda hala raaco. Cali Wajiis ninka la yirahdana uu leeyahay adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. War ulil amriga la sheegayahay waa kee? Ulil amriga laga hadlaya Cumar bin Khadaab iyo raggii wanaagsanaa, laakiin nin aan lala xisaabtamayn oo isagu dhahayo wadanka anaa ugu sarreeya, aniga hallay aamino, maalin walbana diyaarad sii saaran, goorma uu ulil amriga noqdo? Marka dowladdan iyo waxaa ka dhexeeya iyo culimada, culimadoo dhan maahane niman gaara bay wataan moogta. Waxaa ka dhexeeya waxa waaye rootigaa dheer oo meesha lagula dhuuqayo ayay ku dhuuqayaan. Culimada qaarkeedna iyaguna kaa mid kasii dheer bay wataan.
Oo labada dhinac bay ku jiraan. Okay. Qodobkaas halkaas aynu uga baxnaa Xasan Sheekh iyo safarkiisii Norway iyo waxyaalo badan aynu ka gadaal uga darnay. Fiqi oo Minneapolis yimaadeen oo halkaas ku jiray. Waxaynu ka hadlaynaa qodobka saddexaad oo ah kan ugu dambeeya, sii deynta deeqaha ee Puntland loo sii daayey. Maxay kula tahay adiga?
Waa mashaariicda ee caalamka inuu dowlad kabka la yiraahdo ee Soomaaliya lagu taageero, maadaama ay dowladda Puntland iyo dowladdii federaalka ahayd isku qabteen dastuurka, hortoodna ay isku qabteen qaabka mashaariicda loo kala qaadanayo, iyada laftigeedu ay jirtay, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u isticmaalay weaponize, yacni ul uu dadka ku garaaco. Puntland maadaama ay tahay state isku filan uma aysan joojin. Markii horena wuxuu dhahay oo excuse madaxweynuhu ka dhigtay doorasha lagu jiraayo, haddaanu deeqaha bixino Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha hadda jooga ah, madaxweynihii horena ahaa, ayaa u isticmaalaya doorasho, saa darteed lacagtaasi waxay ku dhacaysaa nidaamka iyo sistemka jira. Taasi waxay u noqotay macquul. Laakiin markii taa laga soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni uu kursigii kusoo laabtay, waagii baa ku baryey, maadaama uu xisbigan madaxweynuhu u taliyo UPD uu waagii ku baryey, way shanlaayeenoo xataa waxay dheheen ninkan maxaa ula dagaalamayn. Dowladdan caan waxay ku tahay dagaal bay gashaa, dagaalkii oo aan dhammaan baa waxaa usoo baxda natiijadii, kadibna meel u carartay garan weyda. Marka waxaa dhacday in beeshii caalamka ay Puntland u gelbiso warqada aad u tiro badan oo weliba ay ku codsanayso, maaha inay codsanayso in deeqaha loo sii daayo, waxay codsanaysaa deeqaheeda inay si gaara u qaadato. Xataa waxaa ogsoontihiin Somaliland oo dowlad gaar ah iyadu oo special arrangement haysata in iyada laftigeedu ay qaylinayso, ay dhahayso baashi waa lagu dhegan yahay. Marka ninkaa odagahay qoladii Xalane ayaa waxay maqashay, ayaa xanbaa kasoo yeertay, waxayna maqasheen in Puntland waxeeda gaar loo siin doono. Way la soo ordeen markaas, deeqihii oo dhan bay fureen. Adiga marka maxay kula tahay Puntland maxaa u danaa marka?
Wallahi horta anigu waxaan aaminsanahay danta Puntland ugu weyn waxa horta deeqaha way la soo ordeen ayagu. Horta deeqaha dad badan baa waxu qabaan Soomaaliya dee lacagtan la isku haysto oo dowladda federaalka ay xayirtay inay tahay canshuuraha laga qaado gobolka Banaadir. Mana aha, waa waxa uu adduunka siiyey oo magaca Soomaaliya lagu soo qaaday. Waxaa ku jirta canshuuraha laga hela hawada Soomaaliya, badeeda oo Xasan Sheekh wiilkiisa u xiran, wax badan oo Soomaali wada leedahay baa meeshan ku jira. Laakiin inta badan waxaa moodaa dowladda Soomaaliya markaa fiirisid isticmaalka iyo qaabka ay ula dhaqantay Puntland oo ah haddii aad waxyaga annaga yeeli weydaan waxba idin siin mayno, in iyada gaar iyada inay ka timaad baa moodaa, kamana imaan. Qolihii waxaa laga soo qaadi jiray dib waraaqaha ay Puntland dirtay wax badan bay ku ogaadeen oo ah in Soomaaliya wax ka jira ay tahay inta badan wax ku dhaca gacmo yacni gacmo khaas ah aan dadka inaysan gaarin. Anigu waxaan aaminsanahay, Maxamuud, danta Puntland inay tahayba lacagtan horta ha qaataan, wixii dambana waa inay ka xaalaan sidii ay ula soo laaban lahaayeen. Wixii caalamku uu siiyey waa inay Puntland meel u istaagto. Laakiin haddii ay sameeyaan sidoodii hore oo ahayd Xamar baa annaga wax inoo soo marayaan, waa inay sugaan the entire life inay Xamar ninkii la shaqaysta keliya oo Puntland joogo oo dadka reer Puntland wixii la raba la marsiiyo waa inay ogolaadaan. Barnaamijkaas oo ahaa MSP Podcast qeybtiisa siyaasadda halkaas aynu uga baxaynaa. Wassalaamu calaykum, waan idin salaaminaa.